Maanta waxaan ka hadli doonaa wax la yidhaahdo font family ama farta iyo qoyskeeda ayaan ka hadli doonaa. Qoysas badan baa jira. Waxaa tusaale ahaan waxaa jirta Times New Roman, waxaa kaloo jira Helvetica, sans serif baa jirta, cursives baa jirta. Marka way badan yihiin. Marka maanta waxaan ka hadli doonaa font family. Wax kaloo waxaa jira wax kaloo la yidhaahdo font Google, taas iyadu waa gooni. Marka casharkan taa kaga hadli mayno. Qofku wuxuu u baahan yahay intuu Google tago inuu halkaa uu ka doonto, kabacdina uu browserka uu kusoo shubto, uunu fahansiiyaa loo baahan yahay, because ma garanayo isagu. Marka maanta waxaan ka hadli doonaa font family baan ka hadli doonaa, deetana text editorkaygi baan la soo kici doonaa. Paragraph baan haysanay, deetana kanaynu doonaynaa inaan wax ka badbedelo aynu ku tijaabino. Deetana waxaan leenahay font minus family, font family baan leenahay. Waxaa jirta Times New Roman baa jirta. Times New Roman baa jirta. Waxaa kaloo jirta Helvetica. Way badan yihiin, way badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Marka qaar badan baa jira. Waxaa kaloo jirta mid la yidhaahdo serif baa jirta, sans serif baa jirta. Waxaa kaloo jirta mid la yidhaahdo mono space baa jirta mid la yidhaahdo. Waxaa kaloo jirta mid la yidhaahdo cursive ma ahayd, cursive baa jirta. Waxaa kaloo jirta fantasy, fantasy. Way badan yihiin, way badan yihiin. Marka font family wax kale maaha, waa farta iyo qoyskeeda weeyaan. Sidoo kale waxaa jira waxa la yidhaahdo marka waxaan isku dayeynaa xoogaa inaynu sii yaro qurqurxino waxyaaba oo kale. Waxaa jira wax la yidhaha text decoration iyo text transformation. Kow waxaan isku dayeynaa inaan eegno text. Waxaan leenahay decoration, decoration, decoration. Decorationka waxaad ka dhigtaa underline, underline. Markaa hoostu ayuu line ka marinayaa. Waxaan leenahay waxaad tidhaahdaa text align, text minus align. Waxaa ka dhigaysaa justify, justify, justify. Wax kale maaha, haddaan kan iska saarno text decoration kan wuxuu sameynayaa xoogaa, wuxuu qurxinayaa laymanka ay ku dhammaanayso, wuxuu buuxinayaa meeshuu buuxinayaa. Waxaa kaloo jirta waxaan sameynanaa inaan idhaahno font size, font size. Waxaan leenahay 1 rem, rem, 1 rem waxaan leenahay. Si uu qurxiyo markasa. Waxaan leenahay waxaa kaloo sameysaa text indent. Waxa la dhahdaa jira text indent. Waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa maybe 5 pixel ka dhig. 5 pixel wuxuu kasoo kacayaa meel walba, halkaas wuxuu kasoo kacayaa 5 buu kasoo durkayaa, 5 pixel buu kasoo durkayaa. Waxaa jira waxa la yidhaahdo text transformation oo waxaan leenahay ka dhig capital nooga dhig.
Font laba dhibcood capitalism capital capitalize. Soo ma jeedid? Meel xaraf walba xarafku ku bilaabmo wuxuu ka dhigay far waaweyn buu ka dhigay. Waxa kaloo waxa la jira letter spacing, letter spacing. Kaas aan baan ka tagay. Letter spacing waxa la yidhahdaa jirta. Waxaan leenahay waxaad ka dhigtaa 3 pixel, badantan lagama dhigo, 3 pixel ka dhig baan leenahay. Soo ma jirtid? Mid walba line yar buu dhexaysiiyey, line buu dhexaysiiyey. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaahdo line height baa jirta. Waxaa kaloo jira inaan nidhaahno horta suka margin sameyno, margin kasoo durug nidhaahno. Marginka waxaa kasoo durugtaa dheer 15 10 pixel default. Waxaa kaloo la sameeyaa line height baa la sameeyaa. Waxaan leenahay 5 pixel. Wuu isdhexgeliyey xoogaa, wuu isdhexgeliyey, soo ma jeedid? Waxaan leenahay waxaad ka dhigtaa 15 pixel. Xoogaa weli way isku dhex jirtaa. Waxa weeyaan waa dherer ahaan laymanka inta u dhaxaynaya weeyaan. Haddaan ka dhigno 15 pixel, ka waran intee udhexaynaysa way kula tahay? Mid walba intuu udhexaysiiyey ma arkaysaa? Mid walba intuu udhexaysiiyey. Marka way badan yihiin, way badan yihiin. Haddaan kusoo celino text decoration, markaan leenahay imika qurux badan tahay, underline nooga dhig, underline nooga dhig imika. Soo ma jeedid? Decoration, text decoration, line through ka dhig baan leenahay, line through. Qalad weeyaan. Marka way badan yihiin, saad doontaad samayn kartaa, waa qurqurxin kartaa, waxaad doontaa ku samayn kartaa. Marka waan iska dhaafaynaa kan. Waxaan doonayaa inaan sameyno table. Deetana imika waxaan doonayaa inaan sameeyo table. Deetana table baan furay, deetana table headerkii baan furay, deetana table heading baan u baahannahay imika. Deetana marka koowaad waxaan u baahannahay tr oo table row ah ayaan u baahannahay. Deetana kan ayaan soo dhex gelinaa, kan soo qaadno, kan soo qaadno, labadan soo qaadno, deetana halkan soo dhex dhigno. Deetana waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa name ka dhigtaa table headingka koowaad, ka labaadna waxaad ka dhigtaa table headingka labaad, waxaad ka dhigtaa email, kan saddexaad noo samee baan leenahay t header, waxaad ka dhigtaa country, country ka dhig baan leenahay. Deetana waxaan furaynaa table row, deetana table data, sorry, table data. Deetana waxaan leenahay magaca koowaad waxaad ka dhigtaa Maxamed, Maxamed. Waxaad ka dhigtaa maxaa table data, soo xidh adna table data noo. Waxaad tidhaahdaa emailkiisa maxamed@gmail.com. Waxaan leenahay waxaad tidhahdaa countryga table data, waxaad tidhaahdaa Somaliland. Intan noo soo koobiye.
Copy, halkan tag, paste, paste. Deetana halkan imika reload. Soo ma jeedi, table baan hadda sameynay, laakiin waxaan u baahnay inaan intaan bedbedelo. Waxaan ku bedelay kan Khaalid ku bedel, halkan Gmailkana Khaalid dheh, Khaalid dheh, halkan South Africa dheh, South Africa. Halkan bedel, waxaan ku bedeli Fatxi, waxaan odhan halkan Fatxi baynu ku bedeli. Waxaan waa example un, maaha. Waxaan odhan Kuwait, Kuwait. Okay, imika waxaan rabnaa inaan tablekeena qurxino. Deetana extensionkeeni CSS kii baynu tegi, deetana waxaan table baynu furi, table baynu odhan ama table, deetana t head comma table comma table data. Deetana waxaan leenahay border, borderka waxaad ka dhigtaa, let's say, 2 pixel, waana dashed, and colorkan waxaad ka dhigtaa light blue. Markaan ka tagnaa imika waxaa ujeedaa inuu tablekii sameeyey, soo maaha? Laakiin dashedkan waa laga fiican yahay. Solid, solid. Okay, deetana waxaan leeyahay imika waxaan tegi, waxaan furi table, table baan inoo furi. Haddana si waxaan leeyahay border, waxaan rabnaa inaan laymankan ka saarno. Layma waa laba laba line, soo maaha? Imika border baan leeyahay, deetana waxaan leeyahay collapse, laba dhibcood, haddana collapse, collapse. Labada dhibcood imika ka saaro uu ka. Deetana waxaan leeyahay width waxaad ka dhigtaa 100% ka dhig baan leeyahay. Deetana waxaan leenahay padding inaan aan refresh gareeyo. Haatay, soo ma jeedo, qurux ku noqday. Padding 10 pixel, margin 10 pixel. Soo ma jeedid? Waxaan leenahay oo kale doonaynaa inaan ku darno iminka. Haddaan doono laymanka waan ka qaadi karnaa, oo waxaan odhan karnaa, waxaan furan karnaa, muxuu ahaa, table heading iyo table data. Deetana waxaan leenahay waxaad sameysaa text, deetana waa align, deetana centerka noo gee baan leenahay, center ka dhig. Waxaan leenahay oo kale waxaad sameysaa padding 13 pixel ka dhig. Good, good. Waxaan leenahay border line yaron hoosta ka mari baan leenahay, wax kale uma baahnin. Waxaan leenahay 2 pixel, deetana bal dashed, dashed ka dhig, deetana light blue. Ma jeedid? Markaa kanaan haysta okay, kan gurigiisa saarnay noqonaysaa.
Solid ka dhig baan leenahay, solid. Soo ma jeedid? Imika muxuu noqday? Wax qurux badan buu noqday tablekeeni, soo maaha? Marka table intaasaan ku dhaafaya. Waxaa kaloon doonaynaa inaan sameyno link. Linki baan doonayaa inaan sameyno. Deetana waxaan laba wax baan doonayaa inaan ka hadlo. Labada waxaan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan, ta koobaad waxa weeyaan hover, midna waxa weeyaan visited. Marka labadan maxay yihiin? Aduu hover waxa weeyaan, hover waxa weeyaan wixii marka la sidaa gacanta loo saaro shaygii har ka dambeysay weeyaan. Visitedna waxa weeyaan shaygii marka la booqdo waxaad ku sameysaa noo sheeg in la booqday oo macnaha color nooca kale ku samee baan leenahay. Marka haddii aan tusaale ka bixino, haddii aan example ka bixino, waxaan soo qaadanaynaa link baan sameynayaa. Waxaan leeyahay a href. Tan waxaan leeyahay linkiga waxaad ka dhigtaa mid aan jirin. Tan halkan waxaan ku qorayaa www.google.com. Deetana aad waxaan linkigeena soo xidhaynaa. Deetana halkanaynu tegi stylekeeni. Deetana waxaan leenahay a, deetana waxaad tidhaahdaa hover, hover. Deetana waxaan leenahay color waxaad ka dhigtaa blue, may red ka dhig. Deetana haddii uu imika halkan nooga soo baxo, marka la saaro maxaa soo baxaya? Casaan, soo maaha? Eeg, hover wax kale maaha, harka ka dambeynaya weeyaan. Imika haddaan black ka dhigo ka hor, haddaan black ka dhigo, soo ma jeedid? Black, soo ma jeedid? Marka ta kalena waxa weeyaan waxaan leenahay a visited. Haddii la booqdo waxaad tidhahdaa color, colorkiisu waa yellow. Linkigan haddii la booqdo colorkiisu waa yellow. Linkigan weli lama booq, haddii la booqdo iyo colorkiisu waa yellow. Marka linkigaas haddii la booqdo wuxuu sameynayaa colorkiisa yellow ayuu ka dhigayaa, soo ma jeedid? Marka tan waxaan sameyn karnaa, tan imika inaan aanan u baahnayn, refresh. Haddaan idhaahno background color wuxuu sameynayaa, fiirso, background color waxaan red ka dhig, wuxuu sameynayaa background caadi uu saaraya, soo ma jeedid? Soo ma jeedid? Marka hoverna waxaa weeyaan wax kale maaha. Marka imika waxaan doonaynaa inaan sameyno form, inaan sameyno ayaan ku xigsiineynaa form ayaan ku xigsiineynaa. Tan waxaan leenahay break, waxaan furaynaa form, class baan siinaynaa formka. Waxaan class waxaan u bixinaynaa my form. Deetana waxaan leenahay div class is equal to, waxaan bixinaa hello. Tana level for, deetana waa name. Waxaan bixinaa input type, typekiisu waa text, namekiisuna waa name. Placeholder enter name. Tan intanayna koobiyeen, intanayna koobiyeen, waxaan copy. Deetana waxaan halkaasaan tegaynaa, tana paste. Deetana halkan waxaan ku qoraynaa email, halkan waxaan ku qoraynaa email, enter email, enter email. Div. Waxaan.
U baahannahay markan message ama text area ayaan u baahannahay. Tan waxaan leenahay waa message. Tan waa text area. Tan waxaan leenahay name is equal message. Marka pagekeena tegi, deetana reload baynu odhan. Maxaa soo baxay? Markaan line-kan break-an ka degno. Enter your email soo maaha? Placeholder wax kale maaha, waxaa halkaa ku qoran weeyaane enter email, enter your name ayuu placeholder soo saaray. Deetana waxaan tegaynaa stylekeeni tegi, deetana waxaan odhan let's say my form dot my form, because class buu ahaa. Padding waxaan ka dhigaynaa 20 20 pixels. Sidoo kale waxaan isku daraynaa dot my form my underscore form iyo hello dot hello oo isaguna classkii daan soo samaystay. Finally padding underscore bottom waxaad ka dhigtaa 18 pixels. Tan waxaan leeyahay haddaan imika reload idhaahdo, saas dhigdhigay, waxaan leeyahay dot my form waxaan ku daraynaa my formka label baan markaan ku daraynaa label. Waxaan leenahay my form display waxaad ka dhigtaa block. Display waxaad ka dhigtaa block. Waxaan leenahay dot my form padding waxaan ka dhigaynaa maybe 11 pixel. Deetana width baan markaan ku sameynaynaa. Width waxaan leenahay 100%, 100 percentage. Ka haddaan imika reload nidhaahno, kow waxaan ka ilaaway input type. Input type typekiisu waa submit. Ma waxaan leenahay input class baan leenahay. Markan class waa button, type is equal waxaan leenahay waa submit, submit, namekiisuna waa submit. Value submit, typekiisu waa submit, valuegiisana waxaan ka dhigaynaa submit. Namekiisana waxba kuma dhex qorayno. Deetana reload.
Button submit la yidhahdo inoo soo galay imika. Deetana waxaan rabnaa imika inay input maxal input type-ku ay waaweynaadaan. Deetana waxaan leenahay input, deetana waxaan furaynaa calaamadaasaan furaynaa. Deetana waxaan leenahay type is equal, intaan type is equal waxaan leenahay waa text. Deetana waxaan leenahay comma, waxaan leenahay dot form si uu inooga dhigo my form buu ahaa, sorry, my minus form. Deetana waxaan leenahay iyo text area, text area. Deetana save, reload. Waxaa waa inaan indentation ka ilaalino marka soo dirkino. Control iyo save baan leenahay, deetana reload. Soo ma jeedin imika form qurux badan baan sameynay. Marka casharkan ugu dheeraaday intan aan ku joojinaya, waa inoo casharka dambe. Asalaamu calaykum.